Kadib markii la sameeyey isku aadka Champions League ayaa Lamine Yamal la weydiiyey waxay yihiin ujeedooyinkiisa xilli ciyaareedkan, waxaana uu ku jawaabay: "Xilli ciyaareedkan waa mid aad u gaar ah. Waxaan ogahay kooxaha aan la ciyaari doono Champions League. Waxaan doonayaa inaan muujiyo in Barcelona weli awooddo inay Yurub ka taliso. Waxaanan leeyahay afar yool oo cadcad. Yoolka afraad waa inaan ku guuleysto Champions League aniga iyo Barcelona. Sanadkii hore si aad ah ayaan ugu dhowaanay. Sanadkan waxaan doonayaa koobka. Waxaana ka soo wareegay 10 sano tan iyo markii Barcelona ugu dambeysay ee qaado Champions League, waana koob aad u weyn. Waxaanan doonayaa inaan anigoo 18 jir ah kor u qaado. Yoolka saddexaad waa inaan noqdo gooldhaliyaha ugu sarreeya La Liga iyo Champions League. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo inaanan keliya ahayn mid sameeya fursado, balse sidoo kale waxaan doonayaa inaan noqdo gooldhaliye khatar badan. Ujeeddaduna waa inaan xitaa tiro koob ahaan noqdo kan ugu sarreeya. Yoolka labaad waa inaan ku guuleysto Ballon d'Or-ka, riyo aan carruurnimadeydii ku hamiyi jiray. Haddii aan taariikh sameeyo ciyaarba ciyaarta ka dambaysa, wax walba waa suurtagal. Waxaana noqon karaa ciyaaryahanka ugu badan ee ku guuleystay abaalmarintan. Laakiin ma qiyaasi kartaa yoolka koowaad ee Lamine Yamal? Waa koob Cristiano Ronaldo weligiis aanu ku guuleysan. Messina hal mar oo keliya ayuu qaaday, waana riyada ugu weyn ee ciyaaryahan walba. Ma qiyaasi kartaa? Haddii aad garanayso, nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.